Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca godka qashinka ee magaalada oo ay ku guulaystay shirkadda Ahlan ee dhismaha. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo maayarka degmada Laascanood oo soo dhoweeyey mashruucaasi oo qayb weyn ka qaadanaya fayadhowrka magaalada.
Laakiin xidhan maanta waxaa laga dhisayaa kuwaasoo ah kuwa adkaha iyo dareeraha loogu talagalay oo kala duwan, laba qayboodna aan jeclayn inuu si kala baxaan noqdaan kuwo xagaaga la isticmaalo, garaacda la isticmaalo, oo aanay noqon hal albaab ama hal dhinac ama hal siisan loogu talagelin, ay noqdaan inay kala qaybsanaadaan oo laba siisan ama laba xilli ay u kala qaybsanaadaan. Aad iyo aadan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye mashruucan gacantii ugu weyneed ka geysatay, iyo annaga ka dowlad hoose ahaan aanu qayb muhiima ka qaadanay bagcaddan iyo astaynteeda iyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaan joognaa dhismahan aanu dhagax dhignay ee la bilaabi doono, waa godkii qashinka ee magaalada Laascaanood oo dhismo rasmiya laga dhisi doono. Bogcadda aad aragtaan sanadkii hore 2019-kii bishii sagaalaad bay dowladda hoose Laascaanood furtay oo godkii qashinka u aqoonsatay kana shaqaysay. Maantana waa Ilaahay mahaddii haddii laynoo dhammaystirayo oo laynooga dhisayo laba god oo qashinka adag iyo ka dareerahaba lagu shubi doono. Waa Ilaahay mahaddii. Kole waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha iyo golahaba ee ku saabsan in arrimaha adeegga bulshada wax laga qabto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka geystay godkan gacan oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo marar badan godkan aan ka wada hadalnay, ballana qaaday in la fulin doono, wasiirka maaliyadda intaba waan uga mahadnaqaynaa, iyo cid kastoo wasiirka howlaha guud, cid kastoo ka qayb qaadatay godkan waan uga mahadnaqaynaa. Xildhibaano golaha dowladda dhexe ku jira laftigoodu gacan weyn bay ka geysteen siduu godkani u hirgeli lahaa. Waxaa ka mid ah dadka guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxaa leeyahay godkii maanta si rasmiya baynu u dhagax dhignay si rasmi.
Magaalada Laascaanood oo maanta la dhisayo oo dhagaxiisa la dhigayo, shaqadiisana lagu bilaabi doono. Waxaa kala jooga guddoomiyihii gobolka Sool, injineerkii howlaha guud, maayirka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Ahlan Ibraahim Cabdi Cismaan oo ballan qaaday inay ku dhisi doonaan wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loo naqshadeeyey.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruucii, waxaana mashruuca ugu talagalnay inaan muddo yar sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u dhammaystirno. Waxaana u ballan qaadaynaa mid deegaanka iyo gobolkaba ay anfici doono inuu noqdo, kaasoo noo noqonaya waxqabadka iyaga ka shirkad ahaan iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono haddii Alla idmo. Waqti koobanna waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhammaystirno kuna soo afjarno. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, tiimka ka socday wasaaradda howlaha guud ee nagala soo qayb qaatay iyo madaxa gobolka Sool ee dowladda.
Agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud Injineer Cabdiquful ayaa ku dheeraaday in mashruuca godka qashinku faa'iido weyn u yahay bulshada ku dhaqan degmada Laascanood.
Dhismayaal cusub oo loo dhisayo dowladaha hoose oo ay ka mid yihiin godadkii qashinka lagu gubayey, ayay ka mid yihiin meelihii bulaacadaha ee lagu shubi lahaa, bulaacadaha laga soo qaaday hudheelada iyo guryihii ay geli lahaayeen shaqaaluhu iyo musqulahoodii. Dhismayaashaas oo ay wasaaradda ay ku bixisay kontraad ee guddiga qandaraasada qaranku, dabeeta ay wasaaraddu ay dabagal iyo dhismaha adeegooga ay mas'uul ka tahay tayadooda, taas oo ay maanta ay dhagax dhigeen maayarkii iyo guddoomiyihii gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire ayaa dhankiisa ka hadlay dhagaxdhigga mashruucaasi, wuxuuna soo dhoweeyey in baahi weyn loo qabay godkan oo si casriya loo dhiso.
Contractorka shirkadda Ahlan Construction dhammaantood way salaamaya. Salaan ka bacdi, kolley maanta waxaan isku nimid wax weyn oo halbowlo u ah caafimaadka bulshada, godka qashinka oo runtii muddo dheer haddeer La raadinaya meel laga waxeeyo in maanta uu astaysan yahay meeshii runtii aan dhagax dhignay, meeshii qashinka loogu talagalay. Uga mahad celinaya runtii cid kasta oo hawshaas ka soo shaqaysay, dowladda hoose degmada Laascanood iyo dhammaan hay-adaha dowladda dhexe ee hawshaas soo fududeeyey. Laba qodob baan anugu ku darayaayo, maadaama nashqadaasi caddahay, shirkadda Ahli Construction ee contractka qaadanaysa, waxaan leeyahay shirkad walba waxaan ku qiimeynaynaa nashqadda sida loo soo dhigo ama ay contract ku gashay sida uga soo baxdo. Marka shirkaduhu tartan bay ku jiraan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.